Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo caawa ka qayb galay dood lagu falanqeynayay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka ee beesha Gabooye, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii wakhtigani Somaliland ay gasho xaalad dagaal aanay difaaci doonin beeshiisu, waxaana uu ku sababeeyey in beeshiisu ay ciidanka qaranka ku leedahay wax ka yar 30 askari.
Maanta haddii Somaliland lasoo weeraro oo la yidhaahdo kaalaya difaaca, sabab ay ku difaacaan ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Ujeeddadu waxa weeyaan ciidanka qalabka sida kuma lahaa 30 askari. Soo 30 ma aha, 30 reerkaa ka tirsan oo militariga dalka ku jira ma jirto. Waana layga duubayaa, caddeenna waanu haya. Bilayska kuma jiraan. Meesha la yidhaahdo number de kooban, 1 iyo 2 iyo 3 waa la odhanaya, laakiin numberkii ay xaqa u lahaayeen, ay ku dareemi lahaayeen qaranka inay leeyihiin, ee dhallinyarada ciiddaa ka badan ee xoogga iyo aqliga iyo xikmaddaba ay ku duhan tahay ee sekandariyada ka baxay lagu shaqaalaysiin lahaa, iyaduna ma jirto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.